Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo kasoo horjeesatay cunqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliya heli doonaan qalabeyn weyn. Ciidamada badda maamulka Puntland oo howlgallo ka dhana kooxaha burcadbadeeda ka bilaabay xeebaha maamulkaasi. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaanna wuxuu yahay Maraykanka oo shuruudo adag oo dagaal hordhigay Israa'iil. Qodobadii koobnaa ee warkeena ayaa soo daawateen, haatana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa kasoo horjeesatay cunqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya kadib 31 sano oo saarneeda. Xukuumadda Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujisay go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cunqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya, taasoo saarneyd tan iyo sanadkii 1992-kii. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu yidhi: waxaanu aaminsannahay in cunqabataynta wakhtigan laga qaaday ay Somaliland mandaqada Geeska Afrika iyo beesha caalamkaba ay ku yeelanayso waxyeelo dhinaca ammaanka ah. Dagaalkii sokeeye ee ba'naa ee Soomaaliya ka dhacay, kaasoo galaabtay nolosha in ka badan 200,000 oo muwaadiniin reer Somaliland, waxa uu si weyn u xasuusinayaa khatarta hubka diyaaradaha ee la heli kara, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaan waaye aragnimo u leenahay cawaaqib xumada ka dhalan karta fidinta hubka aan la xakamaynin. Waxa aynu ka feejigannahay khatarta kooxaha xagjirka ah iyo ciidamada maleeshiyada ah, ayaa lagu yidhi warkan. Soo ifbaxa kooxaha maleeshiyad beeleedyada sida kuwa Laascaanood la safan kooxaha xagjirka ah waxa ay muujinaysaa khatar cad oo markaasi hadda ka jirta gobolka. Qaadista cunqabateyntu waxay sii hurin kartaa kooxaha khatar gelinaya ammaanka gobolka iyo sidoo kaleeto inay ugu sii degi karto dhibaatooyinka bini'aadanimo ee hadda ka jira qaybo ka mida gobolka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Somaliland. Soomaaliya si cad uma aysan dhisin nidaam wax ku ool ah oo lagu ilaalinayo hubka ama siyaasadda maareynta rasaasta. Tani waxa ay kor markaasi u qaadaysaa welwelka weyn ee ku saabsan suurtagalnimada ah in hubka loo weeciyo kooxaha xagjirka ah iyo sidoo kaleeto kuwa markaasi maleeshiyada ah, taas oo sii xumeynaysa xasiloonida gobolka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Tani waxa ay markaasi shaki la'aan ay wiiqi doontaa amniga iyo xasiloonida gobolka, abuurista jawi khatar ah. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo jeedinaysaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay si qoto dheer ugu fiirsadaan dhibaatada culus ee ka dhalan karta qaadista cunqabantaynta hubka, isla markaana ay saameyn markaasi dhaqangal ah iyo sidoo kaleeto habab ilaalin oo wax ku ool ah markaasi lagu xakameeyo hub fara badan oo Soomaaliya ay hesho, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Somaliland. Ugu dambeyn, warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu yidhi: waxaa markaasi ka go-an Somaliland wada shaqayn wax ku ool ah oo la yeelato daneeyayaasha gobolka iyo beesha caalamka. Waxaanu u ballan qaadaynaa inaynu wax ka qabanno walacyada xooggan ee khatarta ku ah nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu yidhi ugu dambeyn warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay cunqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay tani ay fursad u tahay Soomaaliya, islamarkaana si weyn loo qalabeyn doono ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka fal celinaya go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu ku qaaday cunqabatayntii hubka ee saarneed Soomaaliya tan iyo sanadkii 1992-kii ayaa sheegay in arrintani ay tahay guul taariikhi ah oo dalka u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in sidoo kaleeto fursad weyn u tahay dib u qalabeynta ciidamada qaranka oo ku howlan howlgallo adag oo markaasi lagu sugaya amniga guud ee dalka, isla markaana u xusul duubaya sidii kooxda Shabaab ay ugu qabsan lahaayeen deegaanada ay joogaan, iyagoo markaasi ku howlgelaya hubka fudud oo ay haystaan haatan. Fursadda kale ee muuqata ayuu ku sheegay inay jiraan wadamo badan oo Soomaaliya garab taagan haddii ay ahaan lahayd markaasi dib u dhiska ciidanka, agabka ay u baahan yihiin iyo sidoo kaleeto fududeynta waxyaabaha ay ku howlgelayaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Sidaasi awgeed ayuu tilmaamay inay hadda kadib ay si toosa markaasi dowladdu ay u holi doonto fursadahaasi, isla markaana ay ciidamadu ay awood u yeelan doonaan inay helaan markaasi hubka hadda ay haystaan Shabaab midka awood badan. Waa cunqabatayntii ugu dhirarka badneed ee abid markaasi Golaha Ammaanka uu saaro dal. Isbeddel badan ayaan u galnay in nagala qaado, waxaanu markaasi ka faa'iideyneynaa inaynu markaasi si casri ah u qalabayno ciidankeenna, iyadoo markaasi aanay naloo kala xakameyneynin hubka iyo sidoo kaleeto qalabka. Waxaynu kala qalabeyn doonaa ciidankeenna, hub casri ah ayaan ku qalabeyneynaa si durbo markaasi kooxda Shabaab.
Dalka looga xoreeya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegtay inay si dhow ay ula socon doonto hubka dalka soo gelaya, maadaama 32 sano kadib Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu qaaday cunqabantayntii la saaray Janaayo sanadkii 1992-kii, waana sanad kadib burburkii dowladdii militariga ahayd ee xilligaasi. Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa ugu horreyntii wuxuu ugu mahad celiyey madaxda sare ee dalka kaalinta wanaagsan oo ay markaasi ka qaateen in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, ayaa xusay in ciidamada xoogga dalku ay markaasi muhiimad gaara ay u leedahay in Soomaaliya laga qaado cunqabataynta hubka ee ay saarneed muddadaasi. Dhinaca kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa soo dhoweeyey go-aankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay kaga qaadeen dalkeena cunqabatayntii hubka ee muddada dheer saarneed. Mahad Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa sheegay in go-aankan ka soo baxay Qaramada Midoobey uu ku soo aaday xilli muhiim ah. Uu tilmaamay inuu socdo dagaal la doonayo in kooxda Shabaab lagu cirib tiro guud ahaanba dalka, gaar ahaan deegaanada markaasi hadda gacanta ugu jira kooxda Shabaab. Cunqabantayntan hubka ee laga qaaday Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa iyadoo markaasi hadda uu jiro dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, dadka deegaanka oo isku dhinacaya dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Dagaalkaas oo tan iyo markii uu bilowday sababay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo kaashanaya oo markaasi iskaashanaya islamarkaana adeegsanaya hubka fudud ee hadda ay haystaan inay Shabaab ay ka saaraan dhammaan deegaanadii ay maamulayeen wax ku dhow 15-kii sane ee ugu dambeysay. Ciidamada badda maamulka Puntland ayaa howlgallo ka dhana kooxaha burcadbadeedda waxay ka bilaabeen xeebaha maamulkaasi. Ciidamada badda maamulka Puntland ayaa xoojiyey howlgallada xeebaha ee deegaanada maamulka Puntland kadib markii kooxaha burcadbadeedu ay bilaabeen weerare ay ku afduubanayaan doonyaha kalluumaysiga iyo sidoo kaleeto maraakiibta ganacsiga ee maraya markaasi biyaha u dhow xeebaha maamulka Puntland. Taliyaha ciidamada badda maamulka Puntland Cabdulaahi Maxamed Axmed oo la hadlay wakaaladda wararka AP ayaa u sheegay inay sii laba jibaarayaan howlgallada ka socda xeebaha ee ka dhanka ah kooxaha burcadbadeedda ee xeebaha maamulkaasi. Maamulka Puntland keligeed ayay ku tahay dadaalkan amni. Ma jirto wax gargaar ah oo ka yimid howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Midowda Yurub ama wax gargaar caalami ah, laakiin waxa aynu samaynaynaa intii karaankeenna ah, ayuu yidhi taliyaha ciidamada badda maamulka Puntland oo ka hadlayey howlgallada ciidamada badda ee maamulkaasi ay ka bilaabeen xeebaha maamulkaasi. Hadalkan sargaalkan ka soo baxay ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan koox burcadbadeed ah ay xeebaha Eyl ay ka afduubteen dooni kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Iiraan. Burcadbadeedu waxa ay dalbadeen lacaga madax furasho ah oo dhan 400,000 oo doolarka Maraykanka ah. Si kastaba ahaatee, ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa dhowaan fashiliyey weerar burcadbadeed Soomaaliyeed ay ku qaadeen markab ganacsi oo uu ku gooshayey calanka dalka Serbiya. Markii weerarkan lagu qaaday, waxa uu markaasi uu sheegay xilligaasi inuu markabku marayey xeebaha badda gacanka Yemen. Burcadbadeedna ayaa isku dayayey inay baxsadaan iyagoo isticmaalaya doomo dheereeya, balse waxa ay markaasi isdhiibeen kadib markii uu baxsaday marka markaasi burburiya oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka iyo sidoo kaleeto kuwa Ingiriiska oo xilligaasi howlgallo sameynayey. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, haatanna akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa shuruud adag waxa ay markaasi duldhigtay Israa'iil oo dagaal kula jirtay Xamaas. Xabad joojintii muddada kooban waxay ahayd markaasi guul diblomaasiyadeed. Haatase kadib 7 cisho oo ay markaasi hakadii ku jirtay, Israa'iil iyo Xamaas ayaa wajahaya markaasi caqabadii ugu weyneed ee military iyo sidoo kaleeto mid siyaasadeed isugu jirta. Xamaas iyadu waa markaasi u dagaal si ay markaasi u badbaado. Intiiba dagaalyahano ka tirsan Xamaas uu gantaal uu ku tuuri karo gudaha Israa'iil, waxay u tahay markaasi inaan laga adkaan karin Xamaas. Maraykanka ayaa hadda kadib marka ay dhammaatay xabad joojinta Israa'iil wuxuu u diray shuruudo ku aadan dagaalka, taas oo u diray markaasi labada dhinac. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku celiyey sida Maraykanku uga go-an tahay taageerada Israa'iil. Mar kalena markaasi wuxuu cambaareyn u jeediyey kooxaha Xamaas, uu sheegay markaasi inay caqabad ay ku yihiin Bariga Dhexe. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu sheegay inay tahay in Israa'iil ay qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu dhowrayo markaasi nolosha dadka rayidka ah, iyadoo markaasi u qoondaynayso deegaano ku yaala Koonfurta iyo bartamaha Gaza oo ay markaasi nabad ay ku heli karaan, isla markaana ay sii wadan karto howlgallada iyo dagaalada ay kula jirto kooxaha markaasi ka dagaalamaya Gaza iyo Falastiin. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kaleynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idile sidaa iyo nabadgelyo.